13-kii bishan Agoosto 2026, 4 saac oo habeennimo iyo dhowr daqiiqo, Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA waxay howlgal culus ka fulisay deegaanka Warciise oo 25 kilomitir u jira degmada Jowhar oo xarun u ah Shabeellada Dhexe. Hadafku waa horjooga Axmed Jimcaale oo khawaarijta ugu magacaabnaa waxay ugu yeeraan waaliga Jowhar iyo maleeshiyaad kale. Ujeedkana waa ka jawaabidda cabasho ka timid dadka ku nool deegaanada hoos yimaada degmooyinka Jowhar, Mahaday iyo Raagaceelle oo dhibaato xooggan uu ku hayay horjoogahaas. Dabagalka lagu hayay horjooge Axmed Cali Jimcaale wuxuu soo bilowday bishii Sebteembar 2025 oo hadba uu deegaan ku dhuumanayay, ayna daba socdeen sirdoonka dhulka ee NISA. Wuxuu wareegaystaba waxay sirdoonka NISA oo sida hooska u daba socday soo gudbiyeen inuu ku sugan yahay deegaanka Show oo ka tirsan Hiiraan oo ay u degganayd mid ka mid ah xaasaskiisa. Xogtu way sugan tahay. Waxaa la qiimeeyey lagana fakeray qaadista tallaabada ka takhallusidda horjoogahaas. Waxay NISA qaadatay go'aanka ah in la sugo ilaa uu ka tegayo goobta ay ka timid dacwada iyo qayladhaanta, si indhaha bulshadii uu dhibaatada ku hayay ay u qabtaan beegsigiisa ugana raaxaystaan ciqaabtiisa. 21 maalin kadib wuxuu Axmed Cali Jimcaale u soo dhaqaaqay deegaanka Warciise. Xilli fiid ah ayuu soo galay deegaanka, habeenkiina wuxuu ku seexday si nabada. Subaxdii waxaa ka war helay joogitaankiisa maleeshiyaadkii uu maamulayay, waxayna u sameeyeen soo dhoweyn heer sare ah, iyagoo ku maamuusay saddex neef oo ari ah iyo qada sharaf. Wuxuu faray maleeshiyaadkiisa in galabtaas la isugu yeero bulshada. Fagaare ku yaalla Warciise ayuu kala kulmay bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoo ku amray bixinta lacago taakula ah, una qabtay ugu dambayn bisha Sebteembar. Gabalkii ayaana sidaas ku dumay. Horjoogaha waa safar ay quraacda uga diyaarsan tahay deegaanka Biyocadde oo ay u degan tahay xaas kale. Inta uu qabsanayo shaqooyinkaas, waxaa maalinkaas ay NISA qorshaysay inuusan habeenkaas ka badbaadin howlgalkeeda, oo waxaa la isla dejinayaa qorshaha. Shaqadu waa itus oo itaabsii, oo sirdoonka dhulka waxay gaaf wareegayaan guriga martida iyo meel kastoo uu gabbaad ka dhigan karo. Waxaa la kala qaadanaya amaro, waxaana la qiimeynayaa muuqaalka tooska ee ka imanaya guriga bartilmaameedka ah. Waxaa la isla meeldhigay inay jiraan laba guri oo midkood uu geli doono horjoogaha hadafka ah. Bari, galbeed, koonfur iyo waqooyi waxaa labadaas guri ka ilaalinaya sirdoonka dhulka. Markii la fariisiiyey macluumaadka sirdoonka dhulka, waxaa dowrka la wareegay diyaaradaha waxbamgareeya. Waxaa halkan ka muuqanaya afar qof uu mid uu yahay Axmed Cali Jimcaale, kan kalena uu yahay Geedi Maxamed Nuur Cadde oo isagana ahaa horjooga qaabilsanaa deegaanada Dumaaye iyo Dabagalo, iyo laba kale oo maleeshiyaad ah. Way soo dhaqaaqeen, wuxuuna nin kasta u socdaa hoygii uu seexan lahaa. Dusha ayaa laga ilaashanayaa, xagga dhulkana indhaha ayaa lagu hayaa. Horjooge Axmed Cali Jimcaale wuxuu gelayaa gurigan idin muuqda, halka Geedi isagana uu ka leexanayo oo uu galayo gurigaas kale. Saacaddu markay ahayd 4 saac iyo 3 daqiiqo, waxaa gantaalkii koowaad lala helay guriga uu ku sugnaa horjooge Cali Jimcaale oo dhulka ayaa lala simay. Duqaynta labaadna waxaa lala egtay gurigii uu ku sugnaa Geedi, waxayna dhacday 4 saac iyo 52 daqiiqo oo habeennimo. Howlgalkaas waxay NISA ku dishay ilaa sagaal maleeshiyaad oo ay ku jiraan horjoogayaasha khawaarijta u qaabilsanaa Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada, si dadbanna u maamulayay degmooyinka Mahada iyo Raagaceelle, iyo Geedi oo isagana maamulayay dhowr deegaan. Waxaana bulshada Warciise iyo deegaanada ku xeeran degmada Jowhar uu howlgalkaas uga dhigan yahay mid looga siibay qodax ku taagnayd iyo in laga horleexiyey shakhsi dhibaataynayey.